Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waxaan rabnaa inaan xoogga ku saarno arrimihii ku saabsanaa xaggii truckga, maadaama baryahan ay aan update badan ka bixinin arrimihii truckga, oo isagiiba uu iska sii liito, shaqo ahaanna uu usii liito, xaalkiisana uu iska xun yahay. Waxaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo dhowr arrin oo usbuucii lasoo dhaafay dhacday oo u baahan in aan iska dabageyno. Haddii aan ku bilaabo, isbuucii lasoo dhaafay waxaa jirtay nin madow ah oo darawal ahaa oo gaari waday stateka Ohio ayaa waxaa ku dhacday, isagoo gaariga wada ayaa waxaa ku shitay booliis. Booliiskii wuu istaagi waayey. Sharciga dalkanna waa taqaanaan kulligiin, haddii booliis uu soo shito waa in gaariga aad istaajisaa. Gaarigii ma uusan istaajin. Waxay noqotay in ay isugu yimaadaan, isugu hawarwacdaan. Kadib markii ay isugu yimaadeen, waxa ay sameeyeen in ay gaariga qasab in lagu istaajiyo. Waxay u daadiyeen spikes ama bahalladan tayrada lagu banjariyo. Waa la kari waayey ninkii odayga ahaa inuu istaago. Asagii ayaaba dacwad qaba oo intuu soo wacay 911 oo booliiskii wacay, wuxuu u sheegayaa loadkan uu wado in uu deliver garayn doono no matter what, wax kasta ha dhacaan, wixii ka dhaca ka dhacaan. Adiga waxaa dhacday in taayirada ay ka banjariyaan gaariga uu waday. Deetana wuu isdhiibay, sida videoga aad ku wada daawateen CNN ta adduunka meel walba soo galay. Sawirkiisna waa tusi doonaa. Laakiin markii uu isdhiibay kadib oo uu gacmaha taagay, sharciyan waxay xaq u leeyihiin haddaa isdhiibto in aysan excessive force ama xoog ka badan xoogga loogu talagalay in lagu qabto keliya ka badan aysan isticmaalin officerada, sharciga ahaan marka laga fiiriyo dastuurka dalkan u yaala. Haddaba waxay sameeyeen officer ka mid ah officerada oo watay eyga loo yaqaano K9-ka oo booliiska ah oo tababaran ayaa ninkii oo isdhiibay oo taagan, gacmahana cirka u taagayo, waxa uu ku sameeyey in uu eygii ku fasaxay, ayada oo weliba officer kale oo state patrolka ahaa Ohio uu ku dhahay ha ku sii daynin eyga. Eyga ayuu ku fasaxay. Arrinkaana wuxuu keenay in eygaas uu ninkaas gacanta wax dhibaato ah ka gaarsiiyo. Newskana waa laga daawanayey, adduunka dhanna waa lagala socday. Kaamerooyin baa sidaa u hayay sheekadii incidentigii meesha ka dhacday. Kadibna waxaa dhacday in de lisdacweeyo oo la yidhaahdo ninkan wuu isdhiibay, gacmuhu kor u taagay. Si kasta dambiilaha u ahaado, si kasta booliiska ha uga cararo, si kastoo ha u sameeyo qalad, laakiin mar hadduu qofka isdhiibo, gacmaha taago, inay dhulku intay kula galaan sidii caadiga ahayd ay ku katiinadeen bay xaq u leeyihiin. So eygii gacanta ayuu dhaawac ka gaarsiiyey ninkii. Maanta marka waxaa dhacday good news: ninkii officerka ahaa oo ku sii daayey eyga ninkii madoobaa oo darawalka ahaa waa la ceyriyey. Shaqadii maanta waa laga ceyriyey. So officer oo eyga u isticmaalay ninkaas isaga ah shaqadii waa laga ceyriyey. No longer has a job with the state of sheriff buu ahaa isaga, laakiin stateka sheriffku ka tirsanaa, State of Ohio. So ninka odagaa waa la ceyriyey, shaqadii waa laga ceyriyey. That's this the beginning of the storyga. Meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa insha Allah. Ninka waxay ku charge gareeyaan de inuu eluding poliiceka, booliiska uu ka cararay, in uu dembi galay, waxyaabo kale dhan way ku charge gareyn doonaan, felony charges. Laakiin isaga casekan dhankiisa ayuu soo maray qaybtaas, shaqadiina waa laga ceyriyey. So excessive force ayay ku isticmaaleen, xoog ka fara badan xooggii loo baahnaa ayay u isticmaaleen. Ninkaasna waa la fire gareeyey. Qodobka labaad oo rabno inaan ka hadalno waxa waaye, this week waxaa qadka laga saaray ELD, saddex ELD. Saddexdaa company waxay ahaayeen providers ELD ayay bixin jireen ama electronic logging devices, computerkan yarka ah oo saacadaha controla oo lagu qasban yahay in trucking company kasta uu leeyahay, oo qof kasta oo truck wadana uu saacadahaas isticmaalayo. So ELD-ga dadka badankiis way fahansan yihiin, lakiin dadka aan fahansanayn haddii aan u sharaxo, waa computer yar waxaa lagu xiraa meesha computerka gaariga ayaa lagu xiraa. Wuxuuna xisaabinayaa movementiga gaariga, dhaqdhaqaaqiisa, saacadihiisa iyo darawalka inta uu socday, inta uu shaqaynayo maalinkaas. So ELD-ga marka aad company ELD aad leedahay, waa in aad certification ka qaadataa qolyaha safetyga qaabilsan FMCSA da, Federal Motor Carrier Safety Administration ee la dhahda FMCSA. So company kasto waxaa laga rabaa shuruudo inuu buuxiyo ay tahay. Shuruudihii haddii aadan buuxinin, kambanigaaga waxaa laga saaraya qadka. Saddexdan company oo hadda laga saaray qadka haddii aan fiirino, kambaniga koowaad waxa waaye Prime ELD, kan kalena waxa waaye Secure ELD, kan saddexaadna waxa waaye Truckers ELD. So saddexdaas company haddii aad isticmaalaysay as of July 25 2023 oo this year ah, lama ogola in aad isticmaashid anymore. Waa u dhamaatay kambaniyadaas, waa mamnuuc. So haddii officer hadda uu ku qabto, waxaad sii isticmaali kartaa log book, buuggii hore oo waagii aan isticmaali jirnay. So loggia soo ceshan kartaa. Waxaa kale oo isticmaali kartaa ELD software saacadaha logging software ku cabirato kuna qiyaasato saacadahaaga. Way jiraan logging softwares, laakiin waxaa ku banaan inaad buugga si isticmaasho. So goormaa haysataa marka? Until waxaa haysataa September 23. 3 bilood ayay bixiyaan markay company ay suuqa ka saaraan. So saddexdaas bilood waa in aad ku soo qaadataa ELD kale, device kale waa inaad kusoo qaadataa ama computer kale oo ELD ah. Haddii aad kusoo qaadan weyso, adaa cirka roob ku og. As of marka lagu qabto September 23, officerka wuxuu kugu charge garaynayaa "You operating without ELD" ayuu kugu charge garaynaya. So kaasna waa mid. Tan saddexaad oo rabno inaan ka hadalno waxa waaye kambanigii saddexaad ee ugu weynaa dalkan Maraykanka oo trucking company ahaa oo controli jiray almost $5 billion oo la yidhaahdo Yellow, ayna u shaqaynaysay 30,000 oo qof, 30,000 people ayaa u shaqeeya, ayaa qadka ka baxay. Officially Friday ayaa la xiray. Bankruptcy ayuu xareeyey. Wax lacaga oo laisku leeyahay iyo wax lacaga oo loo raacanayo ma jirto, laakiin waxaa dhici doonta in qalabka uu lahaa iyo guryihii uu lahaa iyo terminaladii iyo meelihii uu ku shaqaynayay la iibiyo, sidaasna magdhow kolley dadkii wax ku lahaa loo siiyo. Waxaa la sheegayaa in ay gawaari fara badan suuqa soo geli doonaan, inkasta oo tareelayaashooda aysan ahayn tareelayaasha annaga over the roadka aan ku isticmaalno oo ay ahaayeen tareelayaasha isjiidka ah sida UPS, FedEx iyo iyaga ugu weynaa. So number three iyagaa noqonayay oo ugu weynaa xagga truckingka. Kambanigaas suuqu ka baxay, waxaana ragaadiyey kolley maamul xumo waa jirtaa, laakiin waxaa ragaadiyey suuq xumada soo food saartay trucking industryga oo dhibaato badan ay kala kulmeen dadkii taraagleyda ahaa. Arrinkan Yellow isagana suuqu ka baxay. Almost 30,000 people ayaa ku shaqa waayey as of Friday. Lacagtaasna waxa waaye kolley I hope in si un aragtay wax loo sameeyo, laakiin kambanigaas suuqu ka baxay. Saddexdaas story ayaa ugu waaweynaa, laba horeona anfacayso iyo mid iska ogeysiis ahayd oo Yellow inuu suuqa ka baxay ay ahayd, ama kambaniga Yellow ahaa oo ugu weynaa inuu suuqa ka baxay ahayd. Intaas ayaa ugu weyneed. Waan idin salaamayaa. Haddii wax su-aala qabtaan, leave it in the comment section, insha Allah. Asalaamu calaykum.